Waa dad waqooyi wada deganaa. Sow kan ninkan Dhulbahantay ku lahaa, waar inaadeer ugu yeera kaadiya, miyaanu ina Cigaal ku lahayn? Michael Maryama miyaanu ku lahayn? Miyaynaan iskaranayn? Miyaynaan dhulka wada lahayn? Sidaynu idhahnaa? Ma sida carruurtaynu idhahnaa dhulkuma guuree, Dhulbahanta ha guur? Ma sida heegaanu hadlaa markaa? Sida inamada yaryar soo qaldaysa, maya, dhulkuma Guure, Dhulbahanta ha guuro. Caraadha annagu garan mayna Dhulbahanta ha guuriye, garana mayna annagu Laascaanood ma lihini, garan mayna annagu Buuhoodle ma lihini. Ciidanka geli nimanka amba inaadeero nabadgelyada iyo wanaagga iyo arrinka intay ka wanaagsan tahay, dee halkaa ha laga galo. Ilaahay dabka inaga joojiyo, Ilaahay dagaalka inaga joojiyo, Ilaahay dab ummadda burcad bogooda ha isku mariyo. Ilaahay waa dad Soomaaliyeed oo waa la isfahmi karaaye. Shalayba waa la wada joogay, maantana waa la wada joogi karaaye, waa la kala tegi karaaye. Haba tagaane, haba tagaan. Adaba Dhulbahantii nagu baray macal, wallaahi macal Maraykan baad nagu bartay oo bilaahi oo tallaahi. Muusow, war nimanka af Carabi bay ku hadlayaan oo Ingiriisi bay ku hadlayaan oo Jarmal bay ku hadlayaan, UNT bay barteen, jimciyadii qurmaa ka dhaxaysay barteen, balaayoo dhan bay barteen. Cidiba u taageli mayso. Muuse Ismaaciil baan diran kul warba nimanka idinkaa wada degay iyo Sacad Yuniskiya la hadla. Maxaanu la hadalnaa bay yidhahdeen. Dhulbaanta wuu ku ilbaxayba dagaalkane, wuu kuwa ilbaxayba. Wallaahi, wallaahi macalgeeli way naceen bali. Marka adna madaxweyne yaanaan ku canaananuna, bal adiga laftaada aan wax kuu sheegnay, bal isteji. 600 oo ciidana soo saaray, 700 baa soo saaray. Waa arrintoodii naga dayso, 600-ba waa saxe. Daarood iyo aynu iskuma dilla Hartiiyo Isaaqe, hubka inoo qaybi. Waa diidantay taa, dowlad baa tay soo maaha? Dee dulqaado. Maruun garaadadu waxay soo gooyeen maqal, bal maruun garaadadu waxay soo gooyeen maqal, bal maruun culimadaada qaado, bal maruun waxay dadku leeyihiin qaado, bal maruun waad yeeli weydi. Dictatori baa tay soo maaha? Xukuumad baad haysataa 30 sannadood dhisnay soo maaha? Madaxweyne Muuse Bixi Cabdiye libaax ahaa baa tahay soo maaha? Waar gal nimanka, waa rag sida ragga u gal nimanka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Nabad iyo colaad labadaba, nabad iyo colaad labadaba raggu wuu geeyaa, laakiin anigu waxaan idin leeyahay, war Ilaahay boggeeda baraxda iska maray. Tala xumaanunbaa meesha ka dhacday, tala xumaan argagixisaatiin iyo ma nihin eegintaas. Tala xumaanunbaa ka dhacday. Meel la kala tegi maayo, Dhulbahanta ma maranayo, marin kari mayno, ina marin kari maaya. Laascaanood kama tegayo inankani, wuu ku dhimanayaa. Widhaasuu hayaa, widh yaa Dhulbahante, widh yaa Warsangeli, widh yaa Majeerteen, widh yaa Layla Kase, widh. Iyaguna way qaladoon diranayaan, adna waad qayladoon diranaysaa. Waad gan ciidankii dhammaayeed samaysay kule SNM baati SNMtu, SNMtu Isaaqu bay hayd, SNMtu Isaaqun bay hayd. Ciidamadan aad soo saartay, ciidamadan aad meesha shalay toona dhigtay, miyaan ummadda Somaliland lahayn? Ma Isaaq baa lahaa? Dee noo sheeg hadday inamadeenni yihiin. Idan khudbadaadii baynu ka dhegaysanaynay, SNMT baa tihiin. SNMtna dee anu waxaan u aqaanay, haddaanan been sheegayn, sideedii nin reer Sheekh Isxaaqi dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay. Waan ma been baan sheegaya? Ma been baan sheegaya? Anugu ma garanayo si ay dowladdu wax u wado, ma garanayo SNMtan aad soo saarayso, ma garanayo. Waxaan moodayay ciidamada qaranku inuu Dhulbahanta ku jiro, inuu Madigaan ku jiro, inay cid walba ku jirto, inuu dadku ku jiro, inuu dee Somaliland oo dhan ka mid tahay. Ma garan aan markaan niyo. Bal ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ina Sulub iyo madaxdiina iyo wasiiradiina bal isku noqdo oo isku taga oo war Dhulbahantay inama marin karayaane, inaguna marin kari mayno, Laascaanood qasab ku qabsan kari mayne, Buuhoodlana qasab ku qabsan kari mayne. Bal arrin kale oo wanaagsan bal hadda keena. Waa garan weydiin, anugu waxaan idinaan garan maaye. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf oo ceebteenna ha asturo oo khaatimada khayr inoo khatimo oo yowm alqiyaama cadaaba ha inaga duwo oo boggeena badcada isku marayo oo balaayooyinka Allah inaga joojiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.